Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaama asxaabta meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali Shukri Masalo idin leh. Meel kasta aad joogtaan nabad ku waara. Shukri caawa waxay idiin sidaa rooti. Rooti ay sameynaysaa, ay kasoo tuuraysaa. Rootigaasoo rooti aada u macaan eh, maasha Allah, ilmahana ay aada uga heli doonaan. Mar walba rooti qabo waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo hadduu ka duwan yahay rootiga hore. Okay, waxa aa haysataa ku qasanaysaa, no problem. Meesha hadda sida ujeeda waxaan ku haystaa qaado iyo bar oo Blue Band ah iyo laba qaado oo sokor ah iyo laba xabo oo ukun ah sida aa ujeedaan, iyo laba qaado oo leebite ah, wixii dhan isdhexgalay, iyo wax yaroo filfil ah, waa taasaa filfishi, wax yaroo filfil iyo wax yaroo cusbe ah. Intaasaan hadda isku haystaa. Waxaan rabaa inaan isku qaso, wax yaroo caanaha kusoo daraya insha Allah. Cusbo way ku jirtaa, sokor way ku jirtaa, leebit way ku jirtaa, ukun way ku jirtaa, Blue Band way ku jirtaa, filfil way ku jirtaa, laba qaado oo saliid cadeyna way ku jirtaa, waa taasaa. Okay, marka insha Allah waa qasanaynaa, ila socda. Waxaan soo qaatay koob caane ah, waa hal galaas oo caane ah. Galaaskaa haysatid ku cabiraad, hal galaas oo caane ah waaye. Qoyaankaana isku qasaya. Maanta mashiinta waxaa isticmaalayaa labada af. Awal hal afaa isticmaali jir, labada afaa isticmaalaya. Marka afkaana horta kow kusoo qasaa, kadib afka kale oo rootigan gelinaya insha Allah. Afkan waa afka keega lagu qasaaye. Saasaa usoo Qasa hadda aa ujeediin. Marka waxaan ku bilaabayaa burka. Burka qoyaanka aa haysatid aa ku cabiranaysaa, marba kis marba kis ku darso. Hadda mashiintaa soo gelinaya, afkaana hadda ku sameynaya, aan gelinaya. Awal afka hore waa ku qasay, hadda marka waxaan rabaa afkan kaleeto inaan geliyo oon ku qaso siduu ciyow iigu khamiiro. Gacanta hadaa ku qasaysid maanta dhan ciyow makuu soo kacayo, waxaa waa inaa waqti badan sugtid. Marka insha Allah afkaasaa kusoo qasaya. Waa kaasaa, waa soo qasay. Dhowr mar anoo qasayna waa aragteen. Burka marba kis marba kisaa kusoo darsanaysaa ilaa qoyaanka inta kugu filan aa ka heshid. Hadda waa kaasaa, burkeena sidaas uu u jilcan yahay. Marka insha Allah waxaa sugaynaa inuu noo qamiiro. Mar walbana waxaan jeclahay waxaa markaa dubay rootigii inay saas faraha iiga dhegdhegaan, because sidii aan rooti fiican u helo. Caawa waxaa saa-id ku ah sidaa ujeedaan waxay ahayd saliid cadey waa ku daray, Blue Band waa ku daray. Marka insha Allah haddii aa rabto inaa ilmaha korsato, wixii kula korinayo ugu roonow insha Allah tacaala. Sidaasuu kusoo baxa. Waxaa sugaynaa inuu noo soo qamiiro. Waa kaasaa, meeshaasaa iska dhigayaa, waan daboolayaa. Khiyaare wuu qamiiray. Marka waxaan sameynayaa intaan kusoo gedinayaa, meeshaasaan ku gedisanaa. Waa kaasaa, sidaasuu u qamiiray. Marka waxaan sameynayaa waan jarjaraa, waan soo kuukuusanaa, seeska aan kasoo dhigo ilaa arka. Saasaan usoo kuukuusayaa sidaa ujeedaan. Waa kaasaa, weli waan soo wadaa. Waa kaasaa, waa soo dhameeyey, 10 xabaa kasoo dhigay. Waa kaasaa, sidaa ujeedaan usoo kuuskuusa. Marka waxaan sameynayaa sidii aan rabo inaan ka dhigo, ila daawada. Saasaa rabaa inaan kasoo dhigo. Marka kan hadda meelaa dhigaya, insha Allah waa idin tusaa marka sidaa u sameynayo. Rootiga soo qaadanaysaa, saan la dheheysaa, waxba dhiba ma lahan. Kadibna saan la dheheysaa, gacantaada la rabaa inaad ku kala reebto. I hope inaa ujeedaan si fiican, sug ku aadiyo. Okay, saas lay leedahay. Asaa kala baxaayo, adigna aa ku mashquulshidba maa, saas la iska dhehe adi, markaas wuu ku kala baxaa. Okay, waa kaasaa, sidaasuu diyaar ku yahay asana. Si fiican aa ugu jeedaan umaleyna, weli uma jeedaan. Okay, markaas kaamirada qaloocan, raali noqdo. Waa kaasaa, sidaasaa rabaa inaan kusoo wado. Haddana mid kalea idin tusaa. Waa kaasaa, saanaa dhehe marka hore.
Kadib saanaa dhehaysaa, labada gacnood intaa ku reebi faraha. Saasaa faraha ugu reebaysaa. Haddaada faraha ku reebin, ma kuu yeelanayo af. Markaasaa saasaa leedahay. Maanta rooti dheerdheera sameynaynaa, ma fahanteen? Okay, kii kalena diyaar waaye. Saasaa rabaa kulligiis inaan kasoo dhigo shan xabo, shanta kaleetana waa idin tusaa insha Allah. Okay, gacmaha saliid yar oo beenaan soo marsaday. Shanti kaleetaa rabaa inaan idin tuso. Waa simayaa kuus kale simaa, ma fahanteen? Wax kale kuma sameynayo. Waa kaasa, saasaa rabaa inaan u simo. Kuusaska dhan waa kusoo celinayaa. Waa simaa oo keliya, wax kale kuma sameynayay, ma fahanteen? Okay, saasaa u simaa banooni camal. Okay, saasaa u simayaa, maahane wax kale kuma sameynayo. Markaasaa isagane kulli saasaa u simaa. Shanta kaleeto waa isla soconayna insha Allah, ila daawada. Okay, sidaasaa usoo kuuskuusa haddaa ujeedaan. Marka biyaan dabka soo saaranaya. Marka hore biyahaas iyo baking soda ku karineynaa. Markaa biyaha iyo baking sodada ku karino, karis oo la karkarinayo, la badbadinayo maaha, laakiin waa lasoo karinaya insha Allah, waa arkaysaan. Markaa biyaha iyo baking sodada kusoo sameeyo kadib haddana foornada gelinaya insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan. Biyihiyaa soo saaray, hanoo qandacaan. Markay qandacaan kadib waxaan kusoo daraynaa baking sodada. Baking sodada markaan kusoo darno, biyaha inay badan yihiin muhiim maaha, waa ujeedin hoosay joogaan, digsigiyaa ka koreeyo. Biyaha inay badan yihiin muhiim ma aha, laakiin waxaa muhiim ah inaa weel weyn, digsi weyn aa haysatid oo ku rudid oo rootiga ku rurudid. Marka haddaad digsi weyn haysanin, macnaha rootiga seeskiisa ma gelin kartid. Marka seeska aad samaysay rootiga digsi galaayo aa biyaha ku saareysaa. Marka hadda waa sugaynaa wax yar insha Allah inuu noo qandaco. Rootigan biyaha lagu karinaa. Marka horeeto biyo oo xoogaa karkari rabo oo soo karkari rabo aa lagu darayaa insha Allah, aa lagu rurudayaa. Kadibna haddana foornadu aadayaa. Maxaa la dhahaa, marka horeeto waa idin mahad celinayaa sida wanaagsan aa iila socotaan. Marka labaadna waxaa idinkaga sii mahad celinayaa sida wanaagsan aada u booqateen channelka Shukri Beauty Channel. Haddana waxaa idin leeyahay, dadkii aan weli ogeyn ha ogaadaan, beautygii waxaa loo raray channelka Shukri Beauty Channel. Shukri Beauty Channel, channelkaasaa loo raray wixii qurxin ah insha Allah. Shalay iyo maantii waxbaan geeyey. Qofkii aan ogeyn ha ka faa'iideysto. Qofkii sugayay ina meeshan beauty la keeno, beautyga waa laga daayay. Channel kale oo gooniyaha beautyga loo raray. Channelkan cunto karin waayo, cunto karintaa ka badatay. Beautyga qofka markaa mar soo geliy, marmar kale aan kusoo tuuro, intuu raadinayo wuxuu waxaa ka badanayso cuntadiyaa ka badan. Marka insha Allah channelkii beautygii, qurxintii, farshaxankii, wixii dhan waxaa loo raray channelka Shukri Beauty Channel. Shukri Beauty Channel aa ku qoreysaa, way kuusoo baxaysaa Shukri Beauty Channel. Shukri siday hadda u qoran tahay channelkan Shukri Masala oo kaleeto siday u qoran tahay u qoreysaa. Beauty Channelne, beauty waa English, channelna waa English, English ahaana u qoreysaa Shukri Beauty Channel. Insha Allah waxaan rajeynayaa hala shidaa idin leeyahay. Maasha Allah, sida wanaagsan ay la socotaan, mar walba iigu soo duceysaan, waa idinkaga mahad celinaya. Mar walba oo wax idiin soo bandhiga ah idin dhahana qof hebel hala booqdo, meel hebel hala booqdona, waa booqataan maasha Allah. Sida ii tixgeliseenna ama aa ii maxaa la ii ixtiraamteen, Ilaaha idin ixtiraamo. Waxaan sugaynaa hadda maasha Allah inuu biyihii noo qandacaan.
Qaybtii dheerdheerta waa taasaa, meeshaasaa dhigay. Shan xabaan rabay inaan ka dhigay, lixan ka dhigay iyo afar kuuskuuse, 10-kii xabo uu noqdo sidaas waaye. Rootiga markuu kuu qamiiro, waxaa la rabaa inaad dhexda ka dilaaciso. Goormee dilaacinaysaa? Markaan biyaha ku ridno iyo baking soodada oon kasoo bixino kadib aan dilaacineynaa. Misku fahnay insha Allah? Haddaadan ku sameyneynin biyo iyo baking soodana, waxaa sameynaysaa markii aad foornada geli rabto aad dilaacinaysaa. Daaseed waa intaasoo keliya, wax oo different hadda oo badan oo usii dhexeeyana malahan. Soola keliya intaasa idinkaga faa'iideynaa. Haddii aadan biyo iyo baking soda rabin inaad ku saarto, markii uu kuu qamiiro oo foornada gelin rabtid aad korka dilaacinaysaa. Haddii aad rabtidna, maxaa la dhahaa, inaad biyaha iyo baking soodada ku karisane, markaad kusoo karisid sida hadda aan idin tusi doono kadib aad dilaacinaysaa, sidii markaas rabta adiga aad midida ugu dilaacsanaysaa insha Allah. Saxanka ma aragta, waxaa sameynaysaa saliidaa marine, saliid yaroo been ah, kadibna xaanshidaan saareynaa oo loogu foornada loogu talagalay. Hadda saliid yaraan soo mariyey, kadibna waxaan saarayaa foornada xaanshida loogu talagalay. Saasaan noqonaa markii aad saliid hoos kasoo mariso oo haddana xaanshida soo saarto, sidaasuu kusoo baxaya. Waxaan rabaa markaan biyaha kasoo bixiyo inaan inta saaro, ma fahanteen? Kadibna aan korka dilaaciyo. Biyihii waa kaas, waa ujeediin, wax soo karkaraya camal waaye. Sidaasay usoo karkarayaan, waa ujeedaan. Meeshaas ka fiiri inay karkarayaan, si fiicanaa ugu jeedaan. Markii ay sidaas kugu karkaraan, dabka waa ka diminaysaa, dabkaa ka diminaysaa. Markay sidaas kugu karkaraan, waxaa soo qaadanaysaa markaas baking soodada aad ku shubaysaa 2 qaado camal oo baking soda ah. Waa ujeediin sidaasay u burisay. Markii aan baking soodada ku shubay 2 qaado camal waaye. Hadda waxaa ku shubay laba ka dhig oo qaadada cuntada lagu cuno labadeeda. Baking soodada aan isticmaalayne waad garanaysaan. Baking soodadaas waa hadhow ay weydiineysaan, waxay leedihiin baking soodada aa ku darta tee waaye? Tan waaye, waa kaasaa. Baking powder maaha, waa baking soda. Hadda waxaa kusoo ridaynaa rootigii kuuskuuska. Waxaa u baahan tahay inaad soo qaadatid qaadadaas, sidaasaa ugu soo ridaynaa. Biyaha waxaa ku haynaysaa 3 daqiiqa, 2 daqiiqo meelahaas, 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo aa ku haynaysaa. Marka waana gedinaysaa, sidaas aa u gedinaysaa, sidaas 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo. Isku fahanay khiyaare mahee? Isku fahanay? 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo aad ku haynaysaa. Sidaas ay yeelayaan yeelaysaan insha Allah. Haddana waa gedinaysaa. Kadib 2 daqiiqo, 3 daqiiqo markay kuu dhammaato waa ka bixinaysaa. Waa kaasaa, sidaa ujeediin waa kasoo bixiyey, saxankaa soo saaray. Marka waxaan soo qaadanayaa midi aan ku jaro. Saasaa dhexda ugu soo dhuftay. Sidaa adi rabtid maaragta oo markaas kula habboon leh u jarjaranaysaa. Inaa waxaa la rabaa aada dhaawacdo. Okay, kaasna sidaasaan ka dhigay. Marka adi sida kula habboon aada u jarjaranaysaa, adaa xor u eh, ma fahanti? Marka insha Allah hadda biyihii waa kasoo bixinay, waana jarjaraa, foornadan gelinayaa. Foornada markuu kasoo baxaa isku soo noqonaynaa. Foornadii aan soo shiday. Marka hadda waxaa rabaa inaan geliyo. Markii aan kasoo bixiyo aan isku soo noqonaynaa. Maxaa la dhahaa, qeybta kaleeto oo dheerdheereedne sidii aan biyaha kusoo yeelayaa, kadib markaa jarjaraya aan idin tusaa insha Allah. Waa kaasaa, saxankii u horeeyay wuu soo baxay. Qeybta kalean gelinayaa, isla sidii lee soo yeelay. Sidaa rabta ada u jarjaranaysaa. Marka ani hadda sidaasaan dhacdhaclay u siiyey. Waxaa la dhahaa alaabtan ilaahow emotiyaa la dhahaa, 1 2 3 kasoo tuur, ma fahanteen? Ininkana kasoo tuura. Qaybta kaleetaa hadda geliyey. Biyihii sidaa ogeedeenaan kusoo yeelay, waa kasoo bixiyey, sidaasaa soo yeelay insha Allah. Saxamankeyga guriga iska yaala iskaga gashgashtaa, ani waa idiin sheegay hadda ka hor. Waa kaasaa rootigaas quruxda badan leh aa meesha kasoo baxay, maasha Allah. Waa kaasaa, haddaa idinkugu soo dhaweeyo kaamirada. Waa kaasaa. Marka waxaa sugeynaa inuu, maxaa la dhahaa, kuleel waa weli.
Qaybta kale soo baxdo. Waa kaasaa, saxankaas kale ku geliyay laba xabo rooti. Wuu waaweyn yahay. Waxaa sameynaysaa nafaas inuu helo waaye. Haddaa wax badan gelisid, wuu iskaga kaa dhegdhegaa. Marka sidaasaa kusoo wadaaya. Marka waa inaa nafaas siisaa oo maxaa la dhahaa, wuu kulul yahay, hadda ma taaban karo. Foornada kasoo saaro. Waa kaasaa. Waxaa sameynaysaa, maxaa la dhahaa, rootiga qaybtan marka aan idiin sheego, ukunaan kor kasoo mariyey. Rootiga horeeto oon rootiyaal badanaan soo geliyey anoo marinayo, waa aragteen ukunta. Ukunta meesha cad waa iska bixiyey, meesha jaalada ah aan korka kasoo mariyey qaybtan. Qaybta hore oo kuuskuuskan waxba ma marinin, qaybtanne ukuntan korka kasoo mariyey. Marka sidaasay u dhaldhalaaleysaa, waa ujeedin, qurux keliya waaye, maasha Allah. Haddii aad ka hesheen, waxaan leeyahay inaad ka faa'iideynaa rajeyna, insha Allah. Waa soo dhammaystireynaa. Waa kaasaa, sidaasaa nafaas u siinaysaa, ma wada gelinaysid hal mar, yuus iskaga kaa dhegdhegin. Waxaa waaye inaa qayb qayb u geliso waaye. Hal qeybaa noo dhiman oon sisin yar korka uga soo shubay. Sisinta haddaa rabto waa ku darsan kartaa, haddaa rabto waxaa ku darsan kartaa xabasoodo, wixii adi markaas aa rabto ama gurigaaga yaala ku darsan kartaa. Han ka wadaa, waa sugeynaa wax yar. Waa kaasaa, waa kasoo saaray qaybta kaleeto oo sisinta ku daray. Aada u kulul yahay. Marka waxaa rabaa inuu ii qaboobo. Khiyaarteyda, sidaa idiin sheegay, waxaan rabaa inuu ii qaboobo. Rootiga aada u kulul yahay, lama taaban karo, laakiin waa dareemay inuu rootiga jileec yahay, xaax uu isbuuj yahay kulligiisbo. Waa kaasaa, kulligiis lagama sheekeyn karo, anaa idinka hubo, ma fahanteen? Marka waxaa idin leeyahay ha qaboobo, waxayga kala sii samaysana. Akhyaarteyda meel walba aad dunida dacaladeeda ka joogtiin, waxaa idin leeyahay nabad ku waara. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin leh Ilaahay ha idin aqbalo ducada idin duceynayo. Ininkana sidaa iigu duceyneysaan Ilaahay ha ii aqbalo. Haddana waxaa rabaa inaan sameysto maraqii wixii ilmihii aan ku siin lahaay, rabaa inaan soo gabagabeeyo iyagane oon ilmihii casho siisto. Ininkana meeshaana idinkaga tegaya iyo xaanshiyahaas, ma fahanteen? Yaa meeshaas iyo xaanshiyahaas idinkaga tegayaa. Waxaa idin leeyahay meel walba aad joogtaan ilaa idinku xafido. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.